Haye, hadda bal nolosha iiga warsayta.
Alxamdulilah, waa fiicanahe. Maxay ahaato, xaafadan aan kasoo tagay, xaafad kale jooga.
Haye, sawirka ninkii aan ka hadlayna soo saara, diyaar muta?
Waa soo saari kartaa haddaa la hadasho oo maxay ahaataa weji kasoo weysa.
Okay. Waa ninkan soo ma?
Si fiican.
Ah, waa joogtaa, waa joogtaa. Shaydaan maa meel aaday, waa jooga shaydaan meelaha jooga. Qofka agtaada dhegeysanaya hadda miyo? Waayo, programkaan bilaabaynaa, shaashadda noo garaaca. Programkaan bilaabaynaa, shaashadda noo garaaca. Programkaan bilaabaynaa, shaashadda noo garaaca. Shaashadda noo garaaca. Programkaan bilaabaynaa, shaashadda noo garaaca. Jiista meel ma socoto, walaa runtaa waay. Shaashadda noo garaaca, programkaan bilaabaynaa, shaashadda noo garaaca. Tap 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 tap, bobsii shaashadda. Shaashadda 3000 oo qof aatiin, meeqa ku garaaci kartiin? Okay, 1000 qofood ma share garay kartaa? 1000 qofood naa share garayso maxkamadda. 1000 qofood naa share garayso maxkamadda. 100,000 ay maxkamadda ku shaqa bilowday. Haye, 500,000 ma gaarsiin kartiin shaashadda? 500,000 bes. Milyan waa gaari doonaa 500,000. Ilaahay bidaarka kugu rido soo sooy, ilaahay bidaarka kugu rido soo sooy. Sultan hanadkiyo hanidka siisee. Kaaga hooyo. Haye, socda, socda. Membershipka taabsada. Landers, thank you kaka. Membershipka meesha kore taabsada, membershipka notification u dhacaya qof walba. Hoodan, maasha Allah. War meeshaa dad lacag lahaaba joogaba. War meeshaa dad lacag lahaaba joogaba qaybtaan. War qolkan dad lacag lahaa joog. Jiista ina deganta amriya qolkaan. Sabr, sabr, laandheeryaa, laandheer male. Sabr. Positive. Thank you guys, thank you, thank you, thank you. Achieve it. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. Waayahay, commentiga ha loo furo dadka. 200,000 ay gaarsiin waayeen. Commentiga ha loo furo, commentiga ha loo furo. Barnaamijka saa u bilaabano. Commentiga ha loo furo. Wada qabshax. Okay, waay. Waxaan rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, magacaaga saddexan iigu bilow. Muudaa ka hadlaysaa, muudaad ka hadlaysaa, muudaad ka hadlaysaa, muud.
May maqlay hadda?
Haddaan ku maqlaa. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waa Xawluul Aadan Bocor.
Okay, Xawlul Aadan Bocor, waayahay. Waxaad ii sheegtaa magaca hooyada, maxay leedahay?
Hooyadii Maryan alla Maryan Yuusuf.
Maryam Yuusuf. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay Mudulood waaye, Abdeejeenagsiiha.
Gacanta tuuji. Haye, okay.
Okay.
Okay, mataqaana ninkan yuu yahay ka dacwoonayso?
Isku reer aan ahna.
Udeejeen waay. Magaciisa saddex maxay leedahay?
Maxamed Cabdisalaan Guuleed miya? Ma xaqiijin kara midka saddexaad, laakiin Maxamed Cabdisalaan.
Yaa iskiin bar ninka adig?
Gabar dumaashadii ay barto, wiil eedaday dhal qabo.
Xagee markaa baranaysa, xagee joogto?
Kambaala jooga.
Ninkan muxuu kuu sheegay?
Ninkan gabadhaa saytiya waxay ku dhahday maxay ahaato, maadaama aad Nairobi joogtid, walaashiis kale dad kale wax ula dhameynaya ugu dhahday. Soo marka gabadha neeti qaraabaan ahna, meeshaana joogtaa, waxay rabtaa bixitaan, soo ma caawin kartaa ay ku dhahday, ma fahamti?
Haye.
Waxaa dhahday aad gabadha kaa socotay waa caawin ahaa.
Haye.
Sidii aan ku wada hadalnay ee aan ku wada fadhino, wuxuu dhahay meeshaan neeti Nairobi aa lahaay, kan waa iyo balaabalaa meesha uu igu warbixiyey. Da wuxuu dhahay haddaa imaadid waxaa kuu jaraa kibando iyo baasaboor. Baasaboor Soomaaliga waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican baasaboor Kenya, yacni wadankan baasaboorkiisa. So marka wuxuu dhahay baasaboorkaasiti waa kuu jaraa, fiisa lagu dalba oo lagu diraa, yacni waa lagu caawinaade.
Haye.
Okay, sidii kusoo baxa maalinta marka intana qof kale kama aqoonin. Gabadha ayada haddana la hadashay familkiisa, ku dhahday gabadha inta yacni dad kale Nairobi ma ka taqaanto, soo maniila joogi kartaa intii wax loo dhameynayo barnaamijka. Sidaa meeshaan ku imaada marka.
Okay, lacagta ugu horreysa kaa qaada meeqay ahayd?
2500 oo meel leh, wiil kabacdin 2500, yacni isku dardar 5000.
Lacagta kaa maqanta waa 5000?
May, lacagtii maqmaa, lacagta wiigii dadka yacni marka ugu horeysa oo ii qaaday.
2500 iyo 2500 kaa qaaday.
Haa, 5000 isku dar.
Ma kadib muxuu kaa qaaday?
Kadib wuxuu ii qaaday 3000, 5000. Ada lacagta total waa 15,400, ma fahamti? So 10,400 yaa ma 10,400 isku dar.
Adi lacagta
Oo inta kaloo gadaal ii qaaday, yani shantii kun ugu horreysay maaha inta kale.
toban kun iyo afar mise toban iyo afar 10,400 mise 10,400 iyo xogaa oo dollar ah?
10,400 ilaa shantii kun oo horeysay, soo isku dardarka waxay noqonay 15,400.
Okay, waayahay. Adi lacagta xagee keentay?
Aan lacagta familkeyga ii soo aruuriyeen.
Yaa lacagta ku siiyey?
Gabar walaashay Sacuudiga ka shaqeysa, gabar kaloo adeerkay dhale, maxay ahaato hooyadii qaar deen igu soo qaaday, dahabiga xaafadeeda u yaala, soo wax isku aruuris oo lasoo aruuriyey waan fahamtay.
Lacagta marka lagu aruuriyo intee lagugu soo shubo?
Salaam Bankin aa lahaa akoon.
Marka akoonkaaga waa ii sheegi kartaa?
Hadda kor maka aqooni, makuu soo qora?
Maya, micnaha markaan waraysiga dhammaysano, haddii aan kula sheekaysto, statementiga Salaam Bankiga waa dalba karaa, waa ii keeni kartaa lacagaha lagugu soo shubay.
Okay.
Okay, markaa ka bixinaysa lacagta u bixis Salaam Banki?
Waxaa ii furan app Waafi laho, ina taqaanid kale ma aqaane, so appkaasaan ka diray lacagta.
Okay. Nambarka Soomaaliya ii sheeg oo Waafi kugu furay.
Inta baa ka sheegaa.
Luuqa igu soo.
Haa.
Waayo, maasin waa sameynaa, maasin waa sameynaa, maasin waa sameynaa. Thank you. Hay jooji qoraalka.
May soo dirtay?
Haa.
Yaa u dirtay talo?
Ciwaankana kusoo diray, adaa kuu soo diray.
Ciwaankaana kusoo dirtay mise WhatsApp kusoo dirtay?
Oh, WhatsAppka, sorry, TikTokta ku diray, WhatsAppka kuu soo diray hee.
Hawa Aadan Bu'arar dhahaa.
Yeah.
Akoonkaaga salaam bangiisa qor. Fiidkii niyow shaqadii igu badan, howlo baas, dad baasa, dad ma taqaannaa Soomaalida la shaqaysanaya, shaqooyinkii iyo dhulalkii iyo wixii aan ku mashquul, raalli ahaada. Da aniga lafteeda odayana inaan shaqaystaan rabaa, moogtahay, oo markaan soo shaqaysta idin soo gelaya. Marka marmar waa idinka soo daaha, laakiin kadib waxaan isku dayaa inaan xilli hore soo galo marmar, laakiin waa soo daaha, raalliga ahaada. Shaqadii igu badan, hawshii igu badan, kaligay iyo kriimka. Ifahma, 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 xarfaane, ifahma. Waa ogaa waxa midda kale idinka addicted aad noqoteen, maxkamaddii addicted ku noqoteen, maqasha hebel hebel addicted alcohol buu noqon, maqasheen. Maxkamaddii baad alcohol ku noqoteen. Maxkamaddan way waalanta, iska taga, ka seexda habeen fiidka hore. Haddaa weyse iska daayaa, waa helayaa. Xaawa, haddaa weyse iska dhaafiyaa, waa helayaa. Xaawa, haddaad weyse iska daayaa, waa helayaa. Anaa weydiisanaya kuwa shirkadaan weydiisanaya.
Ma weynin, laakiin intaa koobiyey waqti waan fahamtay dan live-ka ku jiraa.
Okay, haye, iska dhaaf, iska dhaaf, haye. Okay. Okay, markaad lacagta siinaysay
Haa.
xagee ku dirtay?
Ase waxaa ugu diray Safaricom yaa maqaan laf fiican wadankaa laga leeyahay ugu diray, so taaj ahaan ugu diray marka.
Okay. Waxay dulqaadayaa.
Yeah.
Yasmiin Axmed Caral waa joogaa, live baan ku jiraa.
Hal mar sug horta, gabadha ku dhamayna, hal mar sug oo way soo qabanayaa. Okay. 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 Nambarka ay u dambayso 010 waxaad ku dirtay oo Taaj aad uga dhex dirtay $2,500. Haddana nambarka ay Maxamed Iidow Nuur ku qoran tahay waxaad u dirtay $2,500. Haddana nambarkaas waxaad u dirtay $5,000. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaa u dirtay $3,500. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaad u dirtay $1,900. Saas sax ma ku ah xisaabta?
Haa, si fiican.
Okay, Yusuf marka waa helayaa ku dhahay. One minute marka. Numberka dadkaan tusinayaa. Numberkaan aan qaranaya. Sugaal mar, one minute, numberkiisaan qaranaya, dadkaan tusinaya hal mar, one minute.
Haa.
Waa dhacanta, waa la helaa, laakiin lacagta okay waa marka. Kenya caddayntii waa soo helnay. Kenya gududa tahay ninkan waa lagu xiraa marka.
Haa.
Cali Axmed Rashiid yoog soo wacin soo maa kuwa booliis Kenya?
Haa, way soo wacay.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Okay. Okay. Waa ku tusinaya marka lacagtii confirm ila bixinaya saas day tahay ay sax ku tahay saan ku tusinaya.
Haa.
Gabdhaha Soomaaliyeed is ilaaliya, lacagahan aad la wada ordaysiin. Okay. Lacagta waa tan. Sax walaa laa? Hoo.
Si fiican.
1,900, 3,000, 5,000, 3,500, 5,000. Waxaa ku xigta 2,500, 2,500.
Haa.
Okay. Sug marka. Waxaan isku xisaabinayaa. Okay. Waxaan isku xisaabinayaa 2,500, 2,500 lagu diray 5,000, lagu diray 5,000 oo aad mar dirtay 10,000, lagu diray 3,500, 13,500, lagu diray 1,900, 15,400. Saxata runaan sheegtay. Ilaa khayr ha ku siiyo, saasaan kaa rabaa.
Mahadsantahay.
Okay, right. Hadda meeqaad joogtaa Nairobi, sheeg?
Waxaa imaaday February sanadkan imaaday.
February.
Oo dhamaanaya.
February maxaa ka wadaa? February lama gaarin.
Yacni sanadkan inta bilowgiis, yacni February.
Haa, sanadkan bilowgiisa February waxaad joogtaa. Marka 10 bilaad joogtaa.
Si fiican.
10 bil yaa ku biilaya?
Walaahi reerka ayagaa la jooga, ma fahamta? Wixii shopping iyo gabarnimo yacni u baahan anaa soo gadanaya, laakiin waa ayagaa la jooga la cunteynaya.
Say ku ahayd marka nolosha, cuntada iyo say ku ahayd?
Ma fiicna walaa, alxamdulilah, been ma fiicno.
Okay, hooyadiis ma la hashay ninkan?
Haa.
Maxay kugu tiri hooyadiis?
Waxay ku dhahday ninkaniti madow waa dhacay oo maxay ahayd wax fara kuma haayo, soo baasaboorkii eber oo keenay guri yaalo. Marka waxay dhahday wax oo isku haya malahan. Marka anaa ku dhahay maxaa xal eh? Marka waxay ku dhahday waxaa lagu sameynaya ku dhahdaa yacni maadaama gabartee anaa lacagta meesha ku dhiibaysa ma ogeen, laakiin maadaama gabarta waxaa ku sameynaa asaas South Africa loo diraa, ha shaqeysta. Haddama ku shaqeysta bil walba wuxuu shaqeysta aa lagaa qaadaa. Hadduu 500 ku shaqeysta, 400 qaada. Hadduu 600 ku shaqeysta, shan, yacni wuxuu ku shaqeystaa qaadanaya, yacni wax yaraa laga reebaa.
Telefonka hooyadiis ma sii kartaa?
Hogsin karaa.
Ay istir hadda istirtaa hooyadiis iyo qofkaas leedaha waxbuu ka galaa. Cid kastoos leedaha ninkan waxbuu ka galaa. Annaga we have one option, albaabka hal option haysta.
Hooyadiisa already way halaasay sheegtay, ma fahamta?
Optionka haysta waxaa waaye ninkan inaan caawa xirno, isla caawa inaan xirno oo kiiskiisa maxkamadda lawyer kuu qabto loo gudbiyo oo fraudkii scamka uu kugu sameeyey lagu xukumo. Intaasaan ka shaqey karnaa, ama Kenyaan ha ahaado ama yuusan ahaanin, aan kaga shaqey karnaa. Waa la hadlay already lawyerkii shaqada qaban lahaa, waa la hadlay kii dembi baaraha kiiskaaga. Kulli mataqaanaa diyaaraan ahay dheheen. Marka arrintaasaan samayn karaa ka hor waaye. Marka maadaama nin tolka uu yahay isaga, ani xal waa ka soo quustay inaan hooyadii iyo ehelkiisa la hadlo.
Walaahi hooyadiis ana hadda saasay ugu dhahdaa, haddana anaa dib u laabta oo u laabtay aan ku dhahay hareere hadaa haddana haddaas lacaga hadda kadib la shaqeyna, haddaas uu waqti kale igu qaadanaya, haddana hadda sanadku dhawaadaa joogaa. Soo marka waxaa ii sameeyaa ku dhahay ifan xitaa dadkan lacagta waa kasoo aruuriyey, anigana waqti meesha liito iiga baxay ilaa lacag gariigka ku tagay siyaa dhahay, ma fahamta? Waa iska sii taagay. Waxay ugu dhahdaa maanta lacaga hadda inta boorsadii kaaga soo bixiya ku siin kara ma haystay ugu dhahday, ma fahamtay? Macnaha ma hayno. Laakiin haddaa 4 bil 5 bil kale sugo meelahaaseti waa laga yaabaa inaa ku aruurin lacaga Turki ku tagtid iyo Gariiga.
Baasaboor Kenya muku sameeyey? Baasaboor muku sameeyey Kenyana?
May.
Baasaboor guriga yaal marka Soomaaliga yaal?
Haa.
Okay, ay nambarka hooyadiis soo dir, waa ka quusanaynaa hooyadiis, anaa ku quusanay. Ruleskan maraya, sharcigan marayaa inaan waalidkii ku ashtakeyno. Marka hore ma raba inaan la yidhaha waxbaa qalada iyo Daahir hadda ka hor qaladaan samaysay iyo waxaas dadka ma raba inay dhahaan. Waxaan rabaa wixii inaan sharciga u marno. Haye, iisoo dir hadda. Yab, waa anigoo gabar Habar Gidir oo ii timid xoolaheedii dhacay. Bal xeebta intaa la agfiiriya, boqortooyada dhameed ee udeejeen ee nimankii madaxda ahay Aadan Cabdulle Cismaan uu ka dhashay, see nin udeejeena, nin udeejeena, gabar udeejeena u dhici karaa? Waxyaabaha aanan malaysan karin, udeejeen dadka ugu fiican Hawiyahay ahaayeen. Macnaha dhaqanka noocaasa dhaqan aas lahaa oo dhici doonaa ma ah. Cajiib, walad waa soo xumaadeen. 4500 oo qof aad tihiin, 4500-tiina hal mar qof kastoo share taabo, maxkamad u taabo, intaas ku taageer maxkamadda. Share taabo hal mar, 400, 4500 kulligii share taabta, shaashadan loo garaaca. Annaga waxaan u caawinaa dar Ilaahay, ma naqaano weligeen, ma arag inay xaqeeda hesho. Waa gabar Soomaaliyeed, qof dhiban adigay kugu dhici kartaa berito. Saa gabadha waa caawinaysa, maxkamadda kuwa caawinay, maxkamadadaas kale ani mali. Waa public interest, dadka dhanaa loogu adeegaa. Wax aniga lacag ma aragteen la siinayo, qof wax xoola ka qaadana miyay aragteen? Waa public interest waay, waa xoolihiinni, idinka iskale. Ilaashada, share gareesta, follow gareesta, dhaqaajista, garab istaaga, waxbay idin noqonaysaa.
Haddaa adiga caawa aysan mataqaanaa aysan ku caawin, habeen kale ku caawin doontaa. Haddii adiga ku caawin, walaashay caawin doontaa. Haddii walaasha caawin, walaalkay caawin doontaa. Waa un meel un mataqaanaa lasugu yimaado. Maanta Soomaaliya ma haysato meel kale u dacwoodaan, meel kale aadaan. Hadday haystaan gabadha aniga ima imaan lahayn. Meel la aadaan jirin. Wallah, u fiirsada, meel kale loo cabtaan jirin. Haddii meel kale loo cabta ay jirto, aniga qof soo aadi lahayd male. Marka waxaad fiirisaan, gabadhaasi xalay riski bay ku jirtay, gurigii lacagta looga qaatay ay dhex jiiftay, laakiin caawa ma dhex jiifto. Habeen dhaweytu waxaad fiirisaan maxkamadda gabar cunugeeda 12 sana laga haystay oo Mandheero looga haystay, maxkamad soo daysay, usoo qaaday oo 2 sana intay doonataa 2 sana la xiray ee Kenya ku xireen, cunugeeda awgeed u xireen.
Si fiican.
Gabar maamo joogto ilmaheeda looga haysto Zambiya oo ku ooyo shiiqaala ay maxkamad soo furdaamisay, transportationkeedii, kiradii gurigeedii, wixii ay bixi lahaayeen, wax kasta ay u hagaajisay. Firiya, waa step by step, waa habeen kasta. Marka waa dadka qaarkiin baa u haysta iyo ciyaar baa u haysataan. In shaqada intaa la eg la qabtaahi waa waqti badan, waay aan ku shaqaysan karo, aan ilmahayga ku caawsan karo, aan shaqooyinka ku qabsan karo, aan ku cibaadaysan karo, aan sida ragga dhalinyarada ahi odayaasha qaarkood ku jira social media aan siyaasad uga hadli karo, idinkula caytami karo, ku baashaali karo. Waxaasoo dhan intaan door bida waxaan go'aansaday inaan tabliiqiyo oo aan shaqadan qabto. Marka ujeedjeenka dabeecadaha uma dhalan, dabeecada ujeedjeenka ilaynaa jirto oo naqaana aniga dhaqan ahaan. Dhaqanka dhaqan ujeedeen ma aha, dhaqan aad u xun wey. Sababtoo aniga haddii aan caawa haysan rooti aan cuno, Ilaahay kasar iyo idhisi hurd gabar Habar Gidiro aniga lacag igu dhiibata $50 inaan qiyaamayn, kasar iyo idhis Allah igu rido $50 oo gabar Habar Gidir dhiibatay. Wallaahi inuu haddii caawa baahida adduunka u dhamaa damac ii gelay.
Saa ugu cawaadaya waa daalan fahamt qof fiican xitaa oo naxaya maahan. Maslaha qoftaan iyata wixii loo daba dhigan yahay si waxeeda.
Macnaha malaha aniga meelaha aan kusoo dhex koro miyaa ma aqaan, maba u quuri karo gabar wax ii dhiibatay inaan damaaciyo. Wallaahi macnaha maskaxdayda xitaa ma soo gelayso. Macnaha fiiri, meelaha aan kusoo koro miyaa mooji. Macnaha waxay ila tahay arrintaas dhimasho. Qof inta wax ii timid ay tiri waxa ii qabo, qofka aniga waa caayi karaa, waa garbaashi karaa, waa la dagaali karaa, laakiin qof baa wax igu aamintay, ammaano ii dhiibatay, markaasaan aniga ku takrif falay. Iskaba dhaaf meel qurbo ah, anoo dalka joogay isaga suurtagelay. Marka dadkeena malaha qalbigaada wax ka yihiin mise culayska dumarku ay leeyihiin ma fahamsana. Marka hadda hooyadiisaan wacaya, hooyadiisaan wacaya.
Saacaddan way ku jirtaa maamadaas.
Ya.
Saacaddan way seexataa maamadaas.
Ma seexataa? Isaga horta waa soo jeediyaa. Isaga horta waa soo jeediyaa.